الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waa kulankii 12aad ama darsigii 12aad ee kitaabka Cumdat Alaxkaam. Waxaan soo gaadhnay sifatu salaa ayaan ku jirnay iyo waxyaabihii la xidhiidhay, ilaa aan soo gaadhnay xadiiska Thaabit Albunani, Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu, oo ka hadlaya laba meelood oo marka salaada lagu jiro loo baahan yahay in lagu xasilo. Marka rukuucda laga soo kaco, ictidaalka in lagu xasilo oo waqti la siiyo, iyo marka sujuudda koobaad laga soo kaco fadhiga la gelayana sidoo kale in lagu xasilo. Can Thaabit Albunani, Thaabit Albunani waa taabici, ardaydii Anas bni Malik ayuuna ka mid ahaa. Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala: inii anigu, buu yidhi Anas, laa aaluu, kama gaabinayo, kama gaabinayo, an usalliya, inaa idin tukiyo, bikum, idinka, kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yusallii bina, uu nabigu siduu noo tukin jiray oo kale inaan idiin tukiyo kama gaabinayo. Waana si aada u aragtaan salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna tukiyey ee uuna faray inaan sidaa u tukanno. Qaala, wuxuu yidhi Thaabit oo xadiiska ka warinaya, qeyb ka mida salaadii Anas buu ka soo qaatay. Fa kaana Anasun, wuxuu ahaa, yasnacu, mid sameeya oo ku dhex fala salaada, shay-an, shay, laa araakum tasnacuunahu, inaad samaynaysaan aanan u jeedin, shay aanan idinka arkaynin markaad salaada tukanaysaan ayuu Anas samayn jiray, isagoo weliba tilmaamay inuusan salaadii nabiga ka gaabanayn calayhi salaatu wasalaam. Tii buu soo qaadanayaa marka. Kaana, wuxuu ahaa Anas, idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, rukuucda markuu madaxiisa ka kor yeelo, intasaba, waa taagnaanayey, waa isqotominayey, dhabarkuu simayey, qaa'iman, isagoo taagan, mudduu taagnaanayay. Marka wa samica allaahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd oo dhammaystiran baa la sameynayay, waan soo marnay. Ilaa intee leeg buu taagnaanayay? Xataa yaquula alqaa'il, ilaa qofkii ku daba tukanayay ee wax uun ka sheegaya uu yidhaahdo: qad nasiya, wuuba hilmaamay Anas salaadii. Mudduu taagnaanay oo dikriga ku jira buu dhammaynayay, ilaa qofka ma'muunka uu is yidhaahdo: malaha wuuba hilmaamay imaamku inuu sujuudda aado. Taas waa mid. Waidaa rafaca, markuu kor yeelo, ra'sahu, madaxiisa, min asajdati, sujuuddii koowaad markuu ka kacana oo la rabo inuu fadhigii u dhexeeyay labada sujuudood uu sameeyo, makatha, waa ku nagaanayay fadhigaas, isagana adkaartiisii buu siinayay, xataa yaquula alqaa'ilu qad nasiya. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa inay salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaadii saxaabadu ay nabiga kasoo guuriyeen calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay markii rukuucda laga soo kaco iyo markii sujuudda koowaad laga soo kacaba in lagu xasilo oo aan laga degdegin. Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala: maa sallaytu, ma tukanin, waraa'a imaamin qatu, imaam gadaashiisa weligay kuma tukanin, imaamkaasoo akhafa, ka khafiifin badan, salaatan, xagga salaada, walaa atama, ka taam yeelid badan, salaatan, xagga salaada, min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Laba arrimood baa la rabaa imaamku inuu isku daro. Sidaan soo marnay markii imaamnimada laga hadlayay, salaada inuusan isagu isu tukanin, dadka ku daba tukanaya uu fiiriyo oo markaa uusan ku dhibin, intuu khafiifin karo uu khafiifiyo. Dhinaca kalena waxaa laga rabaa salaadu inay dhammaystiran tahay.
Dejinta dadka loo khafiifinaya aysan keenin in salaada arkaanteedii wax ka mida meesha ay ka baxdo. Waxa ugu badan ee imaamka laga dalbaya inuu khafiifiyo waa qiraa'ada wey, waxa ugu badan. Laakiin rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalka iyo fadhiga sujuudda labada sujuudood u dhaxeeya, arrimahaas waa inagii soo marnay, way isu dhow yihiin, way isu qiyaasan yihiin. Adkaartii loogu talagalay inta ugu yar baana lagu dhammaystiraya, ayaa lagu dhammaystiraya. Marka wuxuu yidhi imaam salaada ka taam yeelid badan kana khafiifin badan oo dadku aysan dhibsanaynin nebiga ma arag buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imaamka marka xil baa saaran saan soo marnay. Weli wuu wadaa marka can Abi Qilaaba. Abi Qilaaba isaguna waa taabiciintii waaweynaa, maxaan ku idhaahdaa, Cabdillaahi bni Zayd Aljarmi baa la dhihi jiray, waa reer Basra. Mar hadduu reer Basra yahayna dee waxa weeye Anas iyo Malik ibn Alxuwayridkan hadda soo socday saxaabiga iyo dadkaas buu ardaydoodii ahaa. Taabiciintii hore weeye oo waxaa la tilmaamaa 104-tii mise 106-dii mise 102-dii meelahaas, 108-dii, 107-dii meelahaas ayuu soo gaadhay cimrigiisa. Taas macnaheedu waxa weeye isaga wax saxaabi oo gadaashiisa geeriyooday inta la hubo hal saxaabi unbaa ka jira, ayaa ka jira, oo saxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooday sidiisaba adduunka ka baxa 110-kiibuu geeriyooday, ayuu geeriyooday. Marka saxaabadii hore, taabiciintii hore buu ku jiray Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi Albasri. Qaala wuxuu yidhi jaa-anaa waxaa noo yimid oo meeshii aan joognay noogu yimid Malik ibn Alxuwayrith oo dee saxaabi ahaa, saxaabi ahaa, reer Leyth buu ahaa. Markii qabiil ahaan laga hadlayo Abu Sulaymaan Alleythi baa la dhihi jiray. Saxaabigaas baa noo yimid buu yidhi fii masjidinaa haada, masjidkan hadda aan joogo, masjidkii buu tilmaamaya, yaa waxaa noogu yimid Malik ibn Alxuwayrith oo saxaabi ah, sii caddaynaya. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi Aljarmi, faqaala wuxuu yidhi Malik ibn Alxuwayrith oo saxaabigii ah markuu masjidka noogu yimid, innii anigu la usallii bikum, waan idin tukinayaa buu yidhi, salaad baan rabaa inaan idin tukiyo. Wamaa uriidu, mana doonaya buu yidhi, asalaata, salaad, salaad hadda taagan oo waqtigeedii la joogo oo aan rabo inaan idin tukiyo ma aha. Salaad baan rabaa inaan idin tukiyo, laakiin salaadihii sunnada ahaa ama salaadihii waajibka ahaa mid kamida ma aha waxaan idin tukinaya. Usalli, waan idin tukinayaa uun, oo waxaan rabaa inaan idin baro kayfa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yusallii tukanay. Dan kale ma lihi buu yidhi, waxaan rabaa inaan idin tuso nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii uu noo tukiyey. Intaasuu ka soo guuriy. Qofka marka ruwaadda sanadka ku jira oo Cabdullaahi bni Zayd Abu Qilaaba wax ka warinaya yaa wuxuu yidhi faqultu, waxaan idhi liabi Qilaaba, waxaan ku idhi kayfa, sidee buu kaana ahaa yusallii inuu tukado? Noo sheegta inuu Maalik ibn Xuwayrid yidhi salaadii nabigaan idin tukinayaaye, bal wax nooga sheeg buu ku yidhi suu idiin tukiyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Qilaaba, wuxuu noo tukiyey mithla salaati shaykhinaa haada, odaygaas aad arkay sidee meesha fadhiya sida uu inoo tukiyo oo kale buu noo tukiyey. Odayga waa ka gadaal ka sheegaya, wuxuu uga jeedaa Abu Buraydin Camr bni Salamata Aljarmi, wa yuqaal Abu Zayd, waa ka hoos ka odhanay, oo isaguna salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ku tukin jiray. Laakiin muxuu hadda ka soo qaadanaya? Hal meel buu ka soo qaadanaya. Intaasoo dhan wuxuu u araranayaa hal meel oo salaada ka mid ah oo laga yaabo dadku inay khafiifiyeen, buu rabaa inuu ka baraarujiyo. Wa kaana wuxuu ahaa yajlisu inuu fadhiisto idaa goortii rafaca uu kor yeela ra'sahu madaxiisa min asujuudi, Sujuudda markuu ka soo kaco, sujuudda koobaad ee ragcad walba ay leedahay markuu ka soo kaco, fadhi buu gelin jiray, ya fadhi buu gelin jiray. Oo sujuudda labaad baan ka wadaa, sujuudda labaad ee maxaan ku idhaahdaa ragcadda koobaad ay leedahay markuu ka soo kaco oo uu rabo inuu ragcaddii labaad aado, wa kaana wuxuu ahaa yajlisu inuu fadhiisto idaa rafaca ra'sahu min asujuudi, sujuudda markuu ka soo kor yeelo madaxiisa wuu fadhiisan jiray qabla an yanhada, intuusan hinqanin, uusan kor u aadin, fi rakcati aluulaa, ragcadda koobaad intuusan ka dhammaanin wuu fadhiisan jiray. Marka waa fadhi kale oo salaadii ka mid ah oo la samayn karo ragcadda koobaad marka laga sii kacayo. Dadka qaarkoodna sujuudda siday uga soo kaceen bay toos u baxaan, dadka qaarkoodna way fadhiistaan oo lugta bidixda intay gogladaan ay fadhi geliyaan iyo kadib bay hinqadaan. Isagu tan dambe oo markii ragcadda koobaad sujuudaheeda la dhammeeyo oo ragcadda labaad la aadayo, ama ragcadda saddexaad intii la dhammeeyo ragcadda afraad la aadayo, buu fadhi gelin jiray buu yidhi, nasasho ah. Kaasna marka salaaddii bay ka mid noqotay, ayay ka mid noqotay. Halkaana wuxuu ka gelayaa marka la sujuudsan yahay labada gacmood sidee la yeelayaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu yeeli jiray. Miyaa la isku dhejinayaa oo labada xusul keliyaha lagu dhejinayaa, mise waa la kala bixin karaa? Hadduu imaam yahay ama uu qofku keligii tukanayo, ragna uu yahay oo qof ragga uu yahay, inuu kala bixiyo weeye gacmaha oo xusulladu ay kala tagaan oo keliyaha ay ka fogaadaan. Hadduu ma'muum yahay oo dee safka lagu jiro, waa hadba say ugu suurtoobayso, sababtoo ah safka ha laysku dhajiyaa layidhi, dadkii waa isu dhow yihiin, marka waa hadba say ku suurtoobayso. Laakiin markuu keligii tukanaya ama imaam yahay wuu ka hadli doonaa sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray. Can Cabdillaahi bni Malik bni Buxayna radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu tukanayo oo sujuudda lagu jiro, faraja bayna yadayhi, labadiisa gacmood waa kala bixin jiray, waa kala geyn jiray. Gacmaha laga hadlayaa waa xusullada. Labadan calaacalood dhulka yaaliin, farahooduna xagga qibladay u jeedaan. Xusulkana dee waa kaynu soo marnay, waa in dhulka laga qaado oo sida xayawaanaadka qeyb ka mida ay u gogladaan, waa inaan loo goglin, waa inagii soo marnay. Waxa marka labada calaacalood waxay yaaliin dhagaha la simankooda yaalin, meesha dhaguhu ay ku aadan yihiin marka la sujuudsan yahay bay gacmuhuna yaalin. Labadii xusul baa marka laga fogeynay. Faraja bayna yadayhi, labadiisa gacmood oo xusullada ah ayuu kala geyn jiray, oo keliyaha iyo dhinaca ayuu ka fogeyn jiray, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdoba oo la arkaba bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood caddaantoodu ilaa ay muuqdaan. Haddii marka wax kilkilaha qariya uusan wadanin oo go-ii kor uu ku watay ay maradu ka kacday oo markaa kilkilihi ay muuqan karaan, ila haddii aada go' wadatid ama cimaamad kor kuu saaran tahay oo funaanad iyo qamiis iyo shaati iyo aadan wax wadanin, markaas dee kilkilaha way muuqanayaan. Waagaasna labiska waagaa la qaadan jiray sidaan uma badnayn, hadda uu badan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad wadatid funaanad iyo maxaanku idhaahdaa qamiis ama shaati ama jaakad iyo go' iyo inaad wadataa dhici karta hadda, laakiin waagaa go' hoose iyo go' kore baa inta badan la heli jiray. Haddii labadaa la wato oo la sujuudo, markaas kilkilaha xusullada la kala bixiyo, kilkilihii way muuqan karaan. Midabkaas midabkii buu tilmaamay, marka waa la kala fogeynaya. Intaan buu hadda u jeeda. Xadiiskan soo socda wuxuu ka hadlayaa kabaha ma lagu tukan karaa, kabaha ma lagu tukan karaa. Can Abi Maslamata raximah llahu tacaala Saciid bni Yaziidin qaala wuxuu yidhi: sa'altu Anas bna Malik radia allahu tacaala canhu baan su'aalay.
Akaana, maxay ahayd su-aashu? Akaana nabiyu, nebigu ma ahaan jiray, yusallii mid tukada, fii naclayhi, labadiisa kabood ma ku tukan jiray? Naclayn inta badan waxaa loo isticmaalaa sandalka, kabaha sandalka ah oo maqaarka ka samaysan ama wax kalaba ka samaysan, meelaha qaar ka furfuran, laga yaaba inuu qeyb dambe oo la xidho leeyahay ama uusan lahayn. Kuwa xidhan ee buudka ahee dhaadheer ee aanqowga gaadhayana maxaan usoo marnay in la yidhaahdo khuffayn, khuf baa lagu magacaabi jiray. Kuwaa marka in lagu tukanaya iyada waaban soo marnayo, de waaba la masaxay, waaba la masaxayaba, weysadiiba looma bixinaynin, wax shakii kuma jiro. Kabihii caadiga ah marka sandalka ahaaba wuxuu leeyahay: akaana nabiyu sala allahu alay wasalam ma ahaan jiray yusallii mid tukada fii naclayhi, labadiisa kabood? Qaala, wuxuu yidhi Anas radia allahu tacaala canhu: nacam, waa ku tukan jiray. Marka kabuhu waxay ka mid yihiin waxa lagu xaragoodo. Intaan salaad la gaadhin, kabuhu ma waxyaabaha la qudhonsado bay ka mid yihiin mise waxyaabaha lagu xaragoodo bay ka mid yihiin? Intaan salaada la gaadhin, kabuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu xaragoodo oo lasoo gato oo la nadiifiyo oo la qurxiyo oo lagu xaragoodo bay ka mid yihiin. Qof kabala haddaad aragto, waxaa laga yaabaa inay istidhaahdo qofkan wax ma haysto ama waa laga qaatay ama kada. Xaragaday ka mid yihiin cimaamadda, qamiisyada, go-yaasha, koofiyadaha, kabaha, waxyaabaha lagu xaragooday ka mid yihiin intaan salaada la gelin. Markii la yimaado xilliga salaada, haddii meeshu ay gogol tahayna, dee awalba gogosha kabaha waa bixin jirtay, oo gurigaaga markaa joogtaba meel gogoli ay taallo kabaha waa bixin jirtay, adigoon u bixinayn inay wasakh leeyihiin inaysan wasakh lahayn midna u bixinayn baad gogosha ka bixinaysa. Haddii masjidku uu goglan yahayna, dee dhaqanka unbuu marayaayo, maadaama uu goglan yahay kabahan aada bixin jirtay isagana waa laga bixinaya, waa laga bixinaya. Laakiin meel aan gogol lahayn ama iyadoo safar lagu jiro meel bannaan la yimid, kabaha ma lagu tukan karaa mise maya? Waa lagu tukan karaa, waa lagu tukan karaa. Laakiin hal sharti bay leeyihiin: hoos baa laga fiirinaya inay wasakh soo qaateen iyo in kale. Haddaysan waxba la soconin, adiguna aada rabto inaad ku tukatid, waa ku tukan karta. Haddaad rabtana waa iska bixin karta, oo awalba waxaad ku xaragoonaysay ka mid ahaayeen, waa iska siibi kartaa, meel baad dhiganaysaa, adoon kaba qabin baad tukanaysa. Marka meelaha la waaweyneyn karo oo la buunbuunin karo oo caqliga bani aadamka lagu wareerin karo ka mid maaha, sababtoo kaba wax lagu xaragooday ahaayeen, waana la ogyahay. Haddaysan wasakh lahayn waa lagu tukan karaa, wax dhiba male. Awalba waa la watay, awalba qofkii muslimka ahaa baa watay. Markii salaad la yimidna, salaada shuruudaheeda waxaa ka mid ahaa wax nijaasa in laga ilaaliyo marka hore. Kabo waxay ka mid yihiin waxyaabaha kaa hooseeya, haddaysan nijaas lahayn marka dee ka mid maa waxyaabihii la iska fogeynay. Waa intaasu, wax kale maaha. Can Abi Qataadata Alansaariy radia allahu tacaala canhu. Kanna wuxuu ka hadli doonaa oo runtii abwaabta imaamnimadana waa la geliyaa xadiiskan, meesha sida loo tukadana hadda uu keenay, dhaqdhaqaaqa qofka ka dhacaya, dhaqdhaqaaqyada uu qofku samaynayo, maxaa la ogolyahay, maxaanse la ogolayn. Qofku dhaqdhaqaaqa uu samaynaya salaada dhexdeeda, qofku maadaama uu Ilaahay hortaagan yahay, maxaa dhaqdhaqaaqa ku kalifi kara? Duruuf baa ku kalifi karta taxarukaadkaas. Duruuftii wax ka miduu sheegaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhihiisa afar bay ahayd. Caruurta gabdhaha ay u dhalatay ee Khadiija ay u dhashay afar bay ahayd. Sideedabana wax haweenkiisii ah oo caruur u dhalay, haweenkii xorta ahaa oo caruur u dhalay, Khadiijo mooyeen ma jirin. Gabadh kale oo nin Masar xukumay uu usoo dhiibay oo Maariya la dhihi jiray, oo maxaanku dhaha isagu uu xoreeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyaduna wiil bay u dhashay, Ibraahim la odhan jiray. Wax caruurtiisii ka mida oo wiilal ah oo qaan gaadhayna ma jirin, ma jirin. Wax wiilal oo qaan gaadhay ma jirin. Gabdhaha laakiin afarta ah kulligood way qaan gaadheen, kulligoodna xaasas bay yeesheen.
Xaasas bay yeesheen. Nebiga oo nool bay kulligood xaasas yeesheen. Faaduma ugu yarayd, Zaynab baa ugu weyneyd. Labada u dhaxayso, Umu Kalthuum iyo Ruqaya la odhan jiray, labadaba waxaa loo guuriyey Cuthmaan ibni Cafaan. Mid baa markii hore la siiyey, way ka dhimatay, radia Allahu tacaala canha. Midii labaadna waa loogu daray. Hadda Zaynabo marka caruurtii ay dhashay gabadh ka mid ah oo Zaynaba sanadkii sideedaad meelahaas inay dhimatay baa la sheegay. Caruur bay ka tagtay. Caruurtii gabadh baa ka mid ahayd. Gabadhaasuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaada usii socdo, markuu guriga ay joogto soo booqdo, bay marmar ku dhegi jirtay oo ka hadhi waayi jirtay. Kadib waa soo qaaday jiray, masaajidkuu la iman jiray. Masjidka markuu yimaadana imaam buu noqonaya. Iyadii marka xaguu geynaya inuu hayo oo isagoo xambaarsan uu dadka tukiyo iyo inuu sii daayo oo ay jamaacada ku ciyaarto, kee dhib yar? Marka inuu isagoo hayaa dhib yar. Iyada ixtiraamkeeda iyo ila awoobu u yahay inuu ku weyneeyo oo lagaga daydo caruurta sida loo ixtiraamayo oo loogu naxariisanayo. Ile wax kastoo nebigu uu samaynayo tashriic baa ku jira, axkaam sharciya laga qaadanaya. Intaasoo dhan baa ku jirtay. Wuu tukin jiray marka isagoo xambaarsan oy korka ka saaranta ama bogga uu ku hayo yuu tukinay. Markuu taagan yahay mushkilo ma leh, laakiin markuu sii rukuucayo dhulkuu dhigaya, markuu sujuudda aadayo korkay ka fuulaysa, markuu soo kaco dhulka dhigaya, markuu sujuudayo dhulka dhigaya, markuu soo kacana wuu qaadaya. Tii baa la soo guuriyey marka oo imaamnimadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Dhaqdhaqaaqa noocaasa marka ee duruuftu ay keentay inaysan salaada waxba u dhimin baa hadda looga jeeda. Can Abi Qataadata Alansaariy radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada wa huwa isagoo xaamilun xambaarsan oo korka ku haya Umaamata binta Zaynaba binti Rasuuli Illaahi sala allahu alay wasalam waliabilcaas bni Rabiic bni Cabdishamsi. Umaama oo Zaynabtii gabdhihii nebiga ka mid ahayd iyo Abulcaas ibni Rabiic ay dhaleen oo aabbi iyo hooye ay u ahaayeen. Abulcaas baa Zaynab, maxaanku idhaha, guursaday. Carruurtii ay u dhashay Umaama baa ka mid ahayd. Labadaas oo gabadhii nebiga iyo ninkaasi gabadhii ay dhaleen oo Umaama la dhihi jiray isagoo xambaarsan ayuu dadka tukin jiray. Gabadh yar bay ahayd. Fa idaa sajada, markuu sujuudayo, wadacahaa, agtiisu dhigi jiray. Waidaa qaama, markuu soo istaagana oo ragcadda uu aadana, yaa xamalaha, waa xambaari jiray. Marka dhaqdhaqaaq baa ku jira, mar gabadhii la dhigayo, mar la qaadayo, duruuftaa keenta. Waxay duruuftu keento mushkilo ma laha. Xataa mararka qaar waxaa dhici jirtay salaadaha sunnaha markuu guriga ku tukanay, guriga Caaisha iyo haweenkiisa mid ka mida, oo matalan isagoo guriga ku jira albaabka uu xidhmo oo dadkii guriga usoo socday ee guriga ka mid ahaa ay soo garaacaan, intuu dhaqaaqa buu furi jiray, markaasuu salaadiisii wadan jiray. Marka wixii duruuf ay keento dhaqdhaqaaqaas ayaa inta badan loo keenaa inaysan mushkilo lahayn. Waxaa la diidayaa dhaqdhaqaaqa adigu aada u qastaysid oo salaada kaga mashquulaysid oo waxba kugu kalifin oo loo qaadanayo inaad ishilmaansan tahay oo salaadii, maxaanku idhaahdaa, ihtimaamkeedii uu kugu yaryahay. Halkaana wuxuu soo celiyey oo dib mar labaad uu keenay xadiis ku saabsan hay-adii iyo qaabkii la diidayey in, maxaanku idhaahdaa, laga waafaqo xayawaanaadka wax ka mid. Can Anas bni Maliki radi Allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaal: ictadiluu, sinma buu yidhi, ku sinma yaa fi sujuudi, sujuuda markaad ku jirtaan sima oo dad sujuudsan oo dhammaystiran noqda. Sujuudda waa inagii soo marnay, toddoba xubnood baa laga sujuudaya. Toddobada xubnood si rasmiya dhulka u gaadhsiiya oo ugu xasila. Kow, walaa yabsut, yuusan fidsanin, axadukum axadkiin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, labadiisa xusul baan odhan lahaa, yuusan fidsanin, imbisaata alkalbi, fidsashada ayga oo kale. Aygu markuu salka dhulka ku hayo oo beerka iyo baryaha iyo dhulka uu ku hayo, Oo maxaanku idhaha, boggiisa xataa uu dhulka ku hayo, lugaha hore ayuu fidsadaa, kulligood dhulkay ku gogla yihiin. Marka sidaasoo kale ha yeelina buu yidhi. Marka dhowr xayawaan oo xayawaanka ka mid ah, kuwa la dhaqdo oo dadla noolka ah iyo kuwa duurjoogta ah, xayawaano ka mid ah ayaa soo arooray nusuusta habdhaqankooda wax ka mida inaan la waafaqin. Ayigaa ka mid ah goglashada inaan laga waafaqin, dawacadaa ka mid ah gaardaymoodka inaan laga waafaqin salaada dhexdeeda. Waxaa ka mid a tukaha ka mid ah, tukaha ka mid ah, waxaa ka mid a saynta ee fardaha siday u ruuxaan ee u gundhiyaan inaan faraha markii salaada laga baxayo gacmaha aan laga waafaqin. Awrtaa ka mid ah in maxaanku idhaha jilbaha siday u dhigtaan, wahaakada. Xayawaanaad badan baa la tilmaamay in aan la waafaqin oo markaa nusuusta kusoo aroortay laysu geeyo. Halkan wuxuu ka gelayaa baabu wujuubi tuma'niina fi rukuuci wasujuud. Sujuudda iyo rukuucda tuma'niinadooda in lagu xasilo iyuu gooni ka dhigay, sababta ah rukuucda iyo sujuuddu waa min acdami alarkaan min arkaani salaa. Arkaanta salaada, salaaddu arkaan bay leedahay, 13, 14 meelahaasaa la gaadhsiiyaa rukni. Oo ruknina waxaa loo jeedaa lama kabayo haddii khalal uu ku jiro oo mid ka mida dhowr iyo tobanka laga tago, in ragcaddii oo dhan la soo celiyo oo meeshay ku jirtay la keeno mooyeen, sujuudo laguma kabayo. Qaarkoodna dee arkaanta marka laga hadlayna dee salaaddii baan ku ansaxayna haddii iyaga laga tago, iyaga laga tago. Marka laakiin labada rukniye ugu waaweyn waa sujuud iyo rukuuc salaadaba ku jirta. Qur-aankana dee waada ku soo aroortay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Rukuucdii iyo sujuuddii baa laga cabiray salaadii. Dadka muminiinta oo tukada meeshii lagu odhan lahaa baa waxaa la yidhi rukuuca oo sujuuda, labadii rukni ee salaada ugu weynaa wey. Ilaahayna caabuda oo salaada cid kale hawla qastina, wixii khayrana sameeya oo salaadu ha idinku kalifto inaad wixii khayra ka shaqaysaan idinkoo tukanaya oo waan tukanaynaa le shar ha ka shaqaynin. Marka labadii rukni ee ugu waaweynaa baa lasoo qaatay. Tiibuu marka hadda baab u sameeyey sida loogu xasilayo iyo haddii iyaga la khafiifiyo oo xadkii laga saaro inaysan salaadii jirayn, salaaddii baan jiraynin. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam dakhala almasjida, masjidka ayuu soo galay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadihii loo soo gelayay masjidka mid ka mid ah ayuu usoo hormaray. Intuu marka sunnaystay buu iska fadhiistay, iska fadhiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay isaguna nabiga bacdigiis, fasallaa, wuu tukaday. Ilaahay qadartii markuu ninkaasi soo galay isha nebigaa ku dhacday ninkan, ishii buu la raacay. Ninkii salaad buu galay, nebigu waa u jeeday calayhi salaatu wasalaam, wuu tukaday, wuu soo kacay. Markuu salaadii dhameeyey nebigu u yimid, waa salaamay. Wixii dhex maray baa la sheegayaa marka. Fasallaa, wuu tukaday ninkii. Uma jaaa, waa yimid, fasallama cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiguu salaamay. Nebigu waa ka radiyey, wacalaykum assalaam buu yidhi, sida riwaayadaha kale ay sheegayaan. Waa kan riwaayadan baaba sheegaysa. Faradda nabiyu calayhi salaatu wasalaam assalaama, salaantii buu ka radiyey, wuu ka qaaday. Faqaala, wuxuu ku yidhi: irjic, noqo oo fasalli, tuko mar kale, fa innaka lam tusalli, maadan tukanin buu ku yidhi. Arrin adag ma ah. Farajaca, wuu laabtay, alrajulu ninkii, fasallaa, wuu tukaday, kamaa kaana salla, siduu u tukaday haddee markii dhoweyto unbuu u tukaday, waa intii uu yaqiinay. Uma jaaa, waa soo laabtay oo fasallama cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, wuu salaamay, nabiguna waa u jawaabay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: wacalayka asalaam buu ku yidhi. Uma qaala, wuxuu ku yidhi mar labaad: irjic fasalli fainaka lam tusalli, weli maadan tukanine, salaad tuka buu ku yidhi. Alaaan, saddex jeer buu saas ugu celiyey. Ninkii tukaday yimid oo tukaday oo yimid oo tukaday.
Markii afraad buu ama markii saddexaad buu ninkii wuxuu yidhi, faqaala arajulu, wuxuu yidhi, waladii kama wanaajin kara buu yidhi, salaada aan aqaano waa sidaas, waa sidaas, facallimnii, ibar buu ku yidhi. Marka yidhi arrintaas intaa unbaan tukan karaa buu yidhi, mar haddii laygu celiyey ibar, marka salaad ma aqaana ibar buu yidhi. Halkaanay ka bilaabatay marka. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, idaa qumta, markaad salaada isu taagtid, ila salaa, salaad markaad isu taagtid oo meesha lagu tukanaya aada istaagtid, maxaad ka bilaabaysaa? Fakabir, takbiiru. Xadiiskan waxaa la yidhaahdaa xadiidu musii'u salaata, xadiiska ninkii salaadiisa xumeeyey ee la baray baa la yidhaahdaa. Waa xadiiska ugu taam yeelid badan arkaanta salaada, waana xadiiska markii fiqiga salaada culimada madaahibtu ay dhisayaan ay isugu, maxaanku idhaahdaa, ay qaadasho badan yihiin. Qaadasho waa xadiis tacliimeed wey. Nin baa lasoo fadhiisiiyey oo la leeyahay salaadaadii hore sax ma ahayne, hadda kadib sidaan u tuko. Fakabir baa la yidhi. Uma qra', akhri, maa tayasara macaka min alqur'aan, waxa qur-aanka kuu dhib yaraada akhri. Laakiin qur-aankaas maxaa asal ka ah oo aan laga tegaynin oo inoo iman doona? Faatixada. Waxa faatixada akhri, waxa ka dambeeya wixii kuu dhib yaraada akhri. Uma arkac, rukuuc, rukuucda gal, xataa tatma'ina raakican, ilaa rukuucda aad ku xasisho. Waa halkaas. Uma arfac ra's, madaxaagana kor yeel oo rukuucda ka soo kac, xataa tactadila qaa'iman, ilaa ictidaalka aad ku ekaato. Uma asjud, sujuud, xataa tatma'ina saajidan, ilaa sujuudda aad ku xasisho, adkaartii loogu talagalay ilaa aad dhammayso. Uma arfac, kor yeel, xataa tatma'ina jaalisan, ilaa aad fadhiga ku xasisho. Aljalsatu bayna sajdatayn wayaan soo marnay. Intaas arkaantii ugu waaweyneyd wey oo ragcad walba la xidhiidha. Uma afcal buu yidhi daalika, arrinkaas yeel, fii salaatika kulliha, salaadaada oo dhan sidaa yeel buu yidhi. Marka sujuudda iyo rukuucda yani tuma'niinadooda ayaa xoogga la saaray hadda marka la barayay ee saxaabiga, marka salaada la barayay waa lagu soo celceliyay, xataa tatma'ina, tatma'ina, tatma'ina baa lagu soo celiyay. Halkaana wuxuu ka gelayaa qiraa'aadka salaada ku jira. Salaadaha horta saan soo tilmaanay, salaada subax baa ugu qiraa'o dheer. Faatixada kadib qur-aanka la akhrinayo salaada subax baa ugu dheer, haddiiba la dheeraynayo, iyadana waa la gaabin karaa. Duhurkaa ku xiga, casarkaa ku xiga, cishaha ku xiga, maqribkaa ku xiga. Hadii mid uun la gaabinayo saasaa loo kala gaabinaya, yaa loo kala gaabinaya. Asalku waxaa weeye salaada subax mooyeen afarta kale in la gaabiyo weeye asalku. Laakiin marmar imaamku wuu dheerayn karaa. Maqribka oo kale baan arki doonaa suurado lagu tukaday, marmar way dhici karta, wax mushkilaa ma laha. Haddii afartooda mid ka mida la dheeraynayana duhurkaa la dheeraynaya. Laba ragco oo kastana ragcadda horaa la dheeraynaya, ragcadda ku xigtana way ka gaaban tahay, labada ragco ee dambana waa isu dhow yihiin ragcadaha afarta leh. Laakiin qiraa'aadka la samaynayo wuxuu ugu hormariyey suuradda aan laga tegi karin marna, haddii salaadaha lala jahrayo iyo haddaan lala jahraynin, faatixada weeye. Marka wixii faatixada ka dambeeya baa ama la gaabinaya ama la dheeraynaya. Can Cubaadata bni Saamit radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: laa salaata, salaad ma jirto, salaad qofka loo tiriyaa ma jirto. Laa wujuud, laa tuujadu baa lagu fasira. Laa salaata tuujadu, salaad jirto oo qofka loo tirinayaa ma jirto, liman lam yaqra', qofkaan akhrinin salaad loo tiriyo, bifaatixati alkitaab, faatixati alkitaab qofkaan akhrinin salaad u jirta oo loo xisaabinayaa ma jirta buu yidhi.
Ma jirto. Madhabka Xanafiyada markaad raacraacdo, mararka qaarkood waxaad ugu tegaysaa faatixada in la akhriyay inaysan waajib ahayn, faatixadu ay Qur-aanka ka mid tahay. Waxa ugu weynay daliishadaan waa Qur-aanka aayad ka mida Suuratulmuzammil ku jirta iyo xadiiskii hadda aan soo marnay, oo riwaayadihiisa waxaa ku jiray hadda aan soo marnay ya "Uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan" baa ku jirta. Laakiin iyaga waxaa ka maqan xadiiska riwaayadihiisa qeyb ka mida ba waxay sheegaysaa faatixada akhri, wixii kuu dhib yaraadana akhri. Lala yaabi maayo haddaysan riwaayadda arag oo ay madhabkooda ku dhiseen Qur-aanka faatixada mooyeen kuwa kalena inta kalena meeshii laga soo gaadhay in la akrin karo. Furuucday ka mid tahay, wax laysku qabqabsan kara ka mid ma. Laakiin sida raajixa ah oo jamhuurul culamaa ay qabaan, faatixada lagama tegi karo, jahri iyo siri labadaba lagama tegi karo. Waxaa laga hadlayaa waa wixii faatixada ka dambeeya, faatixada ka dambeeya. Labada ragco ee hore iyo labada dambe say u kala dheer yihiin ragcada ee salaadaha afarta leh ama saddexda leh halkaanuu ka gelaya. Can Abi Qataadata Alansaari radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yaqra'u mid akhriya fi rakcatayni aluulayeyn, labada ragce ee hore, waa salaadaha labada ragca ka badan, salaadaha laga ragca ka badan, wuxuu ku akhrin jiray oo min salaati duhri, weliba salaada duhur ka mid ah, bifaatixati alkitaabi wa suuratayni, faatixati alkitaab oo laga tegi karin iyo suuratayni, laba suuradood oo suuradba ay ragcad la socoto. Ma aha hal ragco oo laba suuradood lagu akrinayo. Ragcadda koowaad faatixadiiyo suurad, ragcadda labaad faatixadiiyo suurad, saasuu ka wada, saasuu ku akrin jiray. Labadooda suu u kala dheerayn jiray. Yutawilu fi luulaa, ragcadda horena waa dheerayn jiray. Xagee ka dheeraanaysaa marka? Labada suuradood baa kala dheer. Wa yuqasiru fi thaaniya, ragcadda labaadna waa gaabin jiray, oo suuradda la socota faatixada baa ka yar suuraddii la socotay faatixada ragcadda hore. Weliba iyadoo duhur tahay, yusmicuna, say ku ogaadeen inuu suurad ku daray, labada suuradoodna kala dheer yihiin? Yusmicunaa, waana maqashiin jiray, alaayata, aayaddii suuradda ku jirtay, axyaanan, mararka qaarkood, mararka qaar baan codkiisa maqli jirnay. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi lcasri, salaada casarna, labada ragce ee hore, bifaatixati alkitaab iyo wa suuratayni, iyo laba suura, ragcad walba suurad baa la socota buu ka wada. Iyadana muxuu samayn jiray? Yutawilu, waa dheeraynayay, fi luulaa, ragcadda hore, wa yuqasiru, waa gaabinayay, fi thaaniyati, ragcadda labaad. Wa fi rakcatayni, labada ragce ee alukhrayeyni ee dambana oo duhurka iyo casarka ku jira, muxuu ku akhrin jiray? Biummi lkitaabi, faatixaduu ku akhrin jiray. Say ku ogaadeen? Codku marmar maqashiin jira inuu faatixada keliya akhrinay. Wa kaana wuxuu ahaan jiray yutawilu mid dheereeya fi rakcati aluulaa, ragcadda koobaad ee fii salaati subxi, salaada subax ku jirta, dhaqankiisay ka mid ahayd. Wa yuqasiru, waa gaabin jiray, fi thaaniyati, ragcadda labaadna waa gaabin jiray, dhaqankiisay ka mid ahayd. Ogow, haddii salaada subax aada go-aansatay inaad gaabiso, matalan waxaad rabtaa inaad suuradaha hoose ku akrido, suuradaha hoose ragcaddii koowaad ba idaa zulzilad ku akrido, ragcadda labaad waa inaad walcasri ku akrido oo labadoodii kala gaabisa. Sax maaha inaad ragcadda hore gaabiso suuradaha ku jira, ragcadda labaadna aada dheerayso, taasaa lagugu qabsanaya. Maqribka oo kale waa kan in mararka qaarkood la dheerayn karo, marmar waa dhacaysa. Can Jubayr bni Mutcimin radia allahu tacaala canhu: samictu nabiya, nabigaan maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, oo yaqra'u, akhrinaya, fi lmaqribi, salaada maqrib, bituur, suuratu Tuur ku akhrinay. Suuradihii kore weeye ee dee ka dhaadheeraa suuradaha dhexe. Mararka qaarkood maqribka haddii imaamku uu suurad doorto uu yaraha dheereeyo, bisharti hadduusan waqtiga maqribka meesha ka saarayn. Salaada in la dheereeyo Oo maqribkii baxo, waxaa ka fiican oo sharci ah salaada in la gaabiyo oo maqribka waqtigiisii lagu tukado. Marka haddii maqribka uusan baxaynin, uu dheereeyo, waa loo dulqaadanaya, marmar loo dulqaadanaya. Can ilbaraa bni Caazib radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa fii safarin, safar buu ku jiray, fasalla alcishaaa alaakhira, cishihii dambe buu tukaday. Cishaha koobaad waa maqribka, cishaha labaadna waa cishaha caadiga ah. Salaadii cishahee dambe buu tukaday oo cishaha caadiga ah, safarna waa lagu jiray. Faqara'a, wuxuu ku akhriyey fii ixda rakcatayn, labada ragce ee cishaha ayuu wuxuu ku akhriyey bitiini wazaytuun buu ku akhriyey. Famaa samictu, ma maqal buu yidhi, axadan qof oo axsana sawtan, cod ahaan ka wanaagsan, aw qiraa'atan, axsana qiraa'atan, qira ahaan ka wanaagsan minhu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof ka qiraa'a fiican oo qur-aanka, maxaan ku dhaha, sawdkiisa kaga fiicnaa ma maqal buu yidhi. Habeenka iyada ah markuu cishahana tukiyey, codkiisa cod ka fiican oo qof salaad tukiye aan ku daba tukaday ma jirin buu yidhi. Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam bacatha rajula, nin buu diray, calaa sariyatin, koox ilaalo ah ayuu madax uga dhigay. Sariya waxaa lagu magacaabaa kooxda gooni loo soocay oo dan gaar ah oo duulaan ah oo cadow wax lasoo yeelaya loo diray, dooxatada iyo mirta iyo jidgooyada iyo dadka gaarka ahee loo diro baa sariya lagu magacaaba. Muhiimad gaar ah baa loo diray jira, ninbuu madax uga dhigay. Asalkana waagaas ama sharcigaba sida ku qoran, markii dowlad la yahay ama safar lagu jiro, ninka markaa dadka xukuma baa salaada tukinaya. Sababtoo haybaddu waxay ku jirtaa ninka madaxdii dadka inuu tukiyo, dadka isagu wacdiyo, dadka isagu la hadlo, dadka kala hago bay ku jirtaa. Laakiin haddii qofkii madaxda ahaa uu ma'muum yahay, qof kale uu tukinayo, qofkii kale mararka qaarkood uu istaagaya dee dadkiibuu wacdinaya. Dadka markuu wacdinayo alamru wanahyi baa ku jira. Ninkii madaxdaana inuusan sidaa rabin baa dhici karta, waa la iska hor imanaya. Marka inay dadka madaxdii tukiyaan baa fiican. Ninbuu marka madax uga dhigay. Fa kaana wuxuu ahaa ninkii yaqra'u liasxaabihi, saxaabadiisii, waxaa laga wadaa dadkii uu madaxda u ahaa baa loola jeedaaye, wuxuu ku akhrin jiray fii salaatihim, salaadooda markuu imaam u yahay qiraa'uu samayn jiray, oo faatixada markuu akhriyo oo wax kalena uu akhriyo, qul wallo uu ku dari jiray ragcad walba. Fayakhtimu, wuxuu ku khatimi jiray biqul huwa allaahu axad buu ku khatimi jiray. Way la hadleenoo waxay ku yidhaahdeen, sidaa nebigu ma sameeyee, maxaad adigu u samaynaysaa? Anigu waan samaynayaa buu ku yidhi. Ee soo madaxaydiin may iraac buu ku yidhi. Sidii baa lagu joogay. Markii lasoo laabtay, falamaa rajacuu, markay soo laabteen, dakaruu daalika, arrinkaasay u sheegeen lirasuuli illaahi sal alla alay wasalam. Ninkii hebelaa madaxda nooga dhigtay markuu salaadna tukinayo ragcad walba qul huwallaha kama tegi jirin bay yidhahdeen. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, saluuhu, weydiiye, liayi shayin yasnacu dalik, sababta uu u samaynayo weydiiye uu ku yidhi, iisoo weydiiye. Way soo weydiiyeen. Fasa'aluuhu, way su-aaleeno. Faqaala wuxuu yidhi, suuradda waxaan ku jeclaaday liannahaa ayadu sifatu raxmaan, Allaha raxmaankaa sifadiisii. Suurat likhlaas alla unbay ka hadlaysaa caza wajal. Fa ana aniguna uxibu, waan jeclahay buu yidhi, an aqra'a biha, inaan salaadaha ku akhristo. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, akhbiruuhu, u sheega, ana allaha tacaala yuxibuhu. Suuradaha fadaa'ishooda qeyb ka mid ah ayaa meeshaasna laga fahmay. Weli wuxuu wadaa qiraa'aadkii ku jiray salaadaha qaarkood iyo say ugu kala duwanaayeen buu weli wadaa. Waan sii wadi doonaa insha Allah. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed.